بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبي الرحمة والهدى. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada xalqad cusub barnaamijkeenii saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi aynu tooshka ku saaraynay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saxaabiga jaliilka loo yaqaano Usayd ibn Lkhudayr. Usayd ibn Khudayr qisada islaamkiisa waxay ka bilowmaysaa saxaabigii makiga ahaa ee loo yaqaanay Muscab ibnu Cumayr. Markuu Yathrib ama Madiine yimid, markii ugu horreysay ee ay noqotay inuu dee diinta dadka baro, wuxuu ku soo degay nin la yihahdo Ascad ibnu waxa weeyaan Zuraara oo reer Khasraj ahaa. Gurigiisa ayuu soo degay, isaga isugu dadka ugu yeeri jiray oo halkaasuu dadka shamaaishii iyo khayrkii iyo nebigu alayh salatu wasalam waxyaalihi kusoo degayay, ayada qur-aanka iyo tafsiirkeedii waxaa ayuu dadka beri jiray. Dadka saasuu ugu sheegi jiray khayrkaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Ascad ibnu Zuraara wuxuu ninkii martida u ahaayee Muscab ibnu Cumayr ayuu soo kaxeeyey si qolo reer Bani Cabdul Ashhal uu diinta ugu sheego. Dabeetana bustaan ama beer reer Cabdi Ashhal ay leeyihiin ayuu Ascad ibnu Zuraara soo kaxeeyey Muscab ibnu Cumayr. Wuxuu yihi, balakan ragga ugu sheekee. Waa loogu yeedhay. Raggii siduu ugu sheekeynayey ayaa nin arkayey hawshaasi siday u socoto wuxuu soo cararay ninkii Sacd ibnu Mucaad la odhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Usayd ibnu Khudayr. Labadaa nini qolada Aws la odhan jiray ayay umaro u ahaayeen. Waxay yidhaahdeen, ninkii Ascad ibnu Zuraara ayaa ninkii Muscab ibnu Cumayr ee reer Maka ka yimid wata, kolba beer baa la keenayaa, iminka beer agtiinan oo reer Cabdilashal leeyihiin ayay fadhiyaan. Dee dhalinyaradii o dhan buu kolba urursanaya, ayuu diinta uga sheekaynayaa. Dee waaba lanaga gaaloobayo, waaba lanaga gacan bixi doonaa, maxaynu yeelnaa? Dabeetna ninkii Sacd ibnu Mucaad baa wuxuu yidhi, wanu ninkaa habareetayba Ascad ibnu Zuraara habareetay baa dhashay, dad dee hele baanu nahay, marka halkan isku dhici lahayn, Usaydow adaygaga habboone, dee ninkaa kasoo ninkaa inaga eri la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr ee dhalinyaradeeni wax barbaraya, waqti uma hayno, dee taagna uma hayno, inaga daaya, inaga eri. Wuu tegey Usayd ibnu Khudayr, wuxuu soo dul istaagay Muscab ibnu Cumayr isagoo seeftiisii wata. Maxaad dadka baraysaa ad u sheegaysaa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaa iska daayo. Muscab baa ku yidhi, dhegeyso, haddaad yaro fadhiiso hadal baanu kuu sheegaynaa, hadalkayga haddaad ku qanacdidna waataanu doonaynay, haddaad ku qanci doont weydidna bartaasaan ka baxaya, albaabkaasaan ka baxaya, dibna iyo arki maysid. Waa hadal fiican baa tiri buu yidhi. Wuu fadhiistay, wuu dhegeystay, aayadihii qur-aanka ayuu wax uga akhriyey, shareecadii islaamka ayuu u sheegay. Usayd ibnu Khudayr nin caqli badan buu ahaa. Markiiba qalbigiisa, walaalayaal, iimaankani waa wax Ilaahay subxaanahu wataala, hadalka wanaagsan qofka baniadamka wuu daba dhacayaa. Iimaankii iyo hadalkii wanaagsanaabaa qalbigiisii dhex fadhiistay. Markiiba wax kale muu sugin, wuxuu yidhi, Muscabow, qofka diintiina gelayaa siduu u galaa? Wuxuu ku yidhi, waa intaad maydhato ayaad intaad maydhato oo dharkaaga daahiriso ayaad ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah odhanaysaa. Dabeetana ceelal kale buu tegey, wuu ku maydhay, dharkiisii buu yaro nadiifiyey, wuu soo noqday, wuu ashahaatay. Islaamnimadaasuu islaamay waxay sababu noqotay ninkii saaxiibkii Sacd ibnu Mucaad inuu isagana uu islaamo. Labadoodaasi markay islaameenna qabiilkii dhammaayee Aws la odhan jiray, saynu ogeyn Maka Madiina labada qabiil ugu waaweyn joogay waxaa ahayn Aws iyo Khasraj. Marka Aws bay iyagu ahayn labadoodu. Labadaa nini odayaal bay u ahaayeen oo reer laga dhegeysto. Islaamkay islaameen, wax alaale wixii dee qabiilka intiisii badnayd saasay runtii ku muslimeen. Usayd ibnu Khudayr qur-aanku aada u jeclaa, ilaa maalintii uu Muscab ibnu Cumayr ka maqlay qur-aankii buu aada u jeclaaday, qur-aankii buu aada u akhristay, wuu xifdiyey. Nin tartiibkiisu fiican yahay oo cod macaan leh ayuu runtii ahaa. Saxaabaduna waxay had jeer waqtigu meelaha ka akhriyayo way dhegeysan jireen, ama uu tukanayay keligii, way aad bay u jeclaayeen inay dhegeystaan. Maalin maalmaha ka mid a habeen isagoo meel banaana jiifa oo inankiisi Yaxyana la jiifo oo waxa weeyaan oo uu jihaad u diyaar garoobayo ayaa wuxuu akhriyay aliflaamiim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yuuminuuna bilghaybi wayaqiimuuna asalaata wamima razaqnahum yunfiquun waladiina yuuminuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun.
Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum muflixuun. Shantii aayadoodii ugu horreeyey suurata Baqara buu akhriyey. Dabeetana wuxuu arkay faraskiisiyo markuu aayadaha akhriyay maarata dhulka isla dhacaysa, markuu aamusana aamusaysa. Aduu wuxuu ninkii usoo noqday inankiisiibu haddana u baqay, uu is yiri dee waxaa faraskaa bedeli doona yarkiisii yaraa oo Yaxye oo meesha jiifa. Markuu soo noqday baa wuxuu arkay waxa weeyaan cirkii oo isqariyey oo waxa weeyaan wada nuur iyo wada leyrtariig iyo sidii maaragtay faanuusiyo oo kale ay shidan yihiin ayuu arkay. Cirka ayuu ku arkay mandar ah, sawir aan weligii hore runtii u arag. Markuu soo noqday ayuu nebiga subxii u sheegay, ku yidhi: "Nebi Allow, waxaasaan arkay." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Tilka almalaa'ika kaanat tastamicu laka yaa Usayd." Usayd, kuwaasi waxay ahaan malaa'igtii oo qur-aankaaga macaan dhegaysanaysa ama ku raaxaysanaysa. Haddaad qur-aanka sii wadi lahaydna, wuxuu ku yidhi, malaa'igta toos bay dadku ay waxa weeyaan toos bay dadku u arki lahaayeen. Wuxuu jeclaan jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu taabto ayuu aada u jeclaan jiray. Dabeetna maalin maalmaha ka mid ah, isagoo saxaabadii la fadhiya oo sheekooyinkiisii uga sheekeynaya oo ka farxinaya oo ka qoslinaya, ayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam halkaa ka gujiyey. Bimacnaa wuxuu ka wadaa wuxuu ku farxay nebigu, wuxuu aada uga habi ugu ahaa sida fiican ee uu u sheekeynayay, uga warramayay. Dabeetna nebigii buu tagay, wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, halkii aad iga gujisay way xanuunaysaa." Dabeetna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Iga gooso oo waxa weya intii aan kugu sameeyey igu samee." Dee wuxuu igu yidhi: "Aniguna shaar maad xidhnayn oo gudihii baad igaga dhufatay, adigana dee shaadh ayaad xidhan tahay," buu nebiga ku yidhi. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam shaarkiibuu qayb iska saaray, dabeetna sidii buu u taabtay oo nebigu saas alayhi salaatu wasalaam sidii hagoo kale ayuu sidaa u siiyey. Dabeetana alkaa kilakilada hoostiisa ayuu nebiga ka dhunkaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, intaa weligeyba waan jeclaa, intaa weligeyba waan tamanaynayey." Waa fursadaha, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadiisa ridwaanullahi tacala calayhim uu siiyey inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ursadaan, in nebiga aleyhi salatu wasalaam ag joogaan, in nebiga aleyhi salatu wasalaam karaamaadkiisii iyo barakaadkiisii in alxamdu lilahi ay ka qayb qaataan, innagana dee aynoo soo wariyaan oo aynu warkaa wax ka maqalno. Waktigii khilaafadii Cumar radia allahu tacaala canhu uu soo gaadhay ninka Usayd ibnu Khudayr, oo waxa weeye uu ka qayb qaatay oo dadkii la talinayay ayuu ka mid ahaa. Cumarna uu soo dhoweyn jiray, waayo yani ninkaasi dee dagaalkii Uxud qeybtuu ka galay iyo dagaaladii fara badan siduu ka sameeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala yani wuu u ogaa Cumar Alkhadaab si gaara wuu u ogaa saxaabiga jaliilka ah. Waktigii Cumar ayuu ninkaasi u dhintay. Deyn baa lagu lahaa 4000 oo dirhama. Dabeetana waxay isku dayeen caruurtiisii inay iibiyaan beertiisii, laakiin Cumar wuxuu raggii ku lahaa deynta ayuu ku yidhi: "Intaana intaa ka qaada, intaana intaa ka qaada, intaana intaa ka qaada, reerkana beertooda u daaya." Oo raalli kama noqonin runtii in beertaa la iibiyo. Sidaasaa waxa weeyaan isagana beertii loogu daayey. Saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam yani adduunka waxay ku jeclaayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam xubbigiisii, jacaylkiisa. Bal ka warrama kuwaasoo waqtigan joogi lahaa la caayayo nebiga oo sawirro karikateera laga samaynayo oo la aflagaadaynayo oo dad islaam sheeganaya oo yani inay muslimiin yihiin sheeganaya ay nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh ay waxyaalahan jirin ka sheegayaan. Yani bal ka warrama mowqifkooda muxuu noqon lahaa? Taabasho ay taabtaan iyo dhunkasho ay dhunkadaan ayaa adduunka wax walba kala weyneyd. Dad waxay ahayd nebiga caleyhi salaatu wasalaam dee uu doortay, Maxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, dad isiga isu naxariisan naxariista oo isjecel bay ahaayeen. Nebiguna calayhi afdal salaatu watamu tasliim wuxuu yidhi: "Cayna saxaabadayda waxaa doontaan haddaad soo qabataan, yacni si walba haddaa u dadaashaan, dee cagahooda iyo waxa weeyaan waxay gaadheen qeyb yaroo ka mid a weligiin gaari karimaysaan." Ilaahay subxana watacala iyagana ha u naxariisto, innagana Ilahay subxana watacala inooga daba naxariisto. Xalqadda soo socota insha allahu tacaala saxaabigii jaliilka ahaa Abu Cubayd Caamir ibnu Jarax ayaanu ka hadli doonaa intaynu gaari doonno insha allahu tacala. Waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, fi amaan illah.